Aabbaha kan deen aad u fara badan ayaa lagu lahaa. Si kasta waa yeelay, deenkii waa iska bixin kari waayey. Alle subxaana wa tacaala ayuu baryey oo yidhi: "Ilaahayow, deenka iga kor qaad, lacagtaa laygu leeyahay." Aabbaha kan ducadan ayuu akhristay. Ilaahay subxaana wa tacaala muddo gudahood ayuu meel uusan arkaynin oo uusan ogeyn kana warhaynin Alle subxaana wa tacaala uga soo diray oo laga bixiyey aabbahaasi deynta. Muxuu aabbahaasi akhristay? Waan se duceeyaa marka hore. Waan rajaynaya inaad fiicantihiin oo aad tidhahdeen: "Ilaahayow, waa mahadda adiga ayaa jaanis nool caafimaad na siiyey aanu ku seexanno, ku soo toosno. Ilaahayow, waa mahaddaadana siiyey indha aanu wax ku aragno, dhega aanu wax ku maqalno, gacmo aanu wax ku qabsanno, luga aanu ku soconno, caqli aanu xumaanta iskaga reebno, wanaaggana dadku farno. Alxamdulilah rabbialcaalamiin." Intaasoo dhan dad anayaan haysan ayaa jira ee Alle ugu mahadnaq oo mar walba Alleh waxaad tidhahdaa: "Ilaahay waa mahadda, ilaahaadaa mahaddaale, u mahad shugrina." Inta aan awlaad haysan, Rabbi oo way samreene, awlaad khayr qabta sii, adiga ayaa awlaadda bixiye. Inta awlaadda haysatana, Ilaahay awlaadda baari uga dhig oo kuwo khayran oo barakaysan uga dhig oo awlaadda waalidkooda iyo diintooda dadkooda anfaca. Inta waalidkood dhintayna, Ilaahay ou naxariistii janno ka waraabi. Inta waalidkood nool yahana, Ilaahayow caafimaad iyo cimri dheer. Inta murugada iyo rafaadka iyo dhibaatada la daala dhacaysana, Ilaahay ou ka kor qaad, adiga ayaa u keene. Intaasi kadib maxaan idin hayaa?
Haddii dushaada lagu leeyahay dayn la eg buuraha reer Tayi ay degaan ee Siir la yidhaahdo, buurahaas waaweyn oo dadkaasi ay degaan, dayn la eg buurahaas haddii lagugu leeyahay, ma ku baraa duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaadaya haddaad ducada akhrisatid?
Maantaba akhri ducadan. Alle subxaana wa tacaala deenkii lagu lahaa iyo weliba faraj khayr qaba oo Alle meel aanad ogeyn uu kaa siinayaa. 10 goor keliya subax kasta akhri. Marka aad salaadda subax tukato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu gargaaraya. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba.
Waana ducada cadiimka oo ah: "Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika." Ilaahow, xalaasha aad i siisay igu kaafi oo xaaraamta iga kaafi. "Wa agninii bifadlika canman siwaak." Fadliga aad leedahana Ilaahow igu deeq, wixii kaa soo hara Ilaahow iga deeq. Xalaasha aad i siisay Ilaahow mid igu filan oo aan oga kaaftoomo wax kale Ilaahow iga deeq. Fadligaagana Ilaahow igu deeq oo kayrkaa iga deeq, wax alla wixii kaa soo hara iga deeq. Ducadaas ayuu bar. Haddii ducadaas aad akhrisatid, qalbi khaashicana Ilaahay aad ku baridid, daynta lagugu leeyahay oo aad bixin weyday Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa gudaya.